Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala waxaynu rabnaa maanta inaynu bal sharaxno imtixaankii dowladda sanadka 2021. Waxa weeye maadaduna waa maadada xisaabta. Maadaama aynu soo sharaxnay imtixaankii ka dambeeyey ee 2022-ka, bal imtixaankii ka horreeyey ayaan asagana dooneynaa inaynu markaas aynu sidaa ku sharaxno, haddii Alla yiraahdo. Waxa weeye imtixaanka sababtaan u sharaxayo markastana waan ku celiyaayo, yani imtixaankan ma aha imtixaanka soo socda la gelayo, isagana ma aha, balse caawin buu kuu noqonayaayo, maadaama imtixaanku ka kooban yahay buugga oo wada shaamil ah, buugga chapterka ugu horeeya laakiin ugu dambeeyo, imtixaankiina uu soo dhow yahay. Sidoo kale wuxuu kuu noqonayaa revision iyo muraajaco. Waxaad ka qaadanaysaa sidoo kale qaabka imtixaanka uu dhacayo. Haddii aad imtixaanka 2022-da soo daawato, aad soo si fiican usoo fahamto, kana aad asna daawato, aad si fiican u fahamto, su-aalaha marka waad dareemi kartaa ama waad qiyaasi kartaa, insha Allahu tacaala, qaabka markaas ay noqonayaan, insha Allahu. Qaybtii examkii hore saddex qayb buu ka koobnaa, waa examkii sanadkan 2022-da, balse imtixaankan 2021-ka maadada xisaabta wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo keliya. Waa qayb multiple choice questions ah, waa qaybtii ugu horeysa, iyo qaybta dambe oo ah direct questions. Waayahay, bal qaybta hore aynu sharaxayno, aynu sharaxno ama haddaynu ka gaarsiin karno labada qayboodba, insha Allah. Waayahay, nambarka ugu horeeyo ayaynu eegi doonaa, insha Allahu tacaala. The exact value in la arki karaan rajeynaya, insha Allah. The exact value waa qiimaha saxda ah ee leedahay sin 15 degrees. Waxa weeye A, B, C, D midkood wey. Marka markaynu soo shaqayno, jawaabta aynu soo saarnay unbaynu ka raadin doonaa A, B, C, D da. Deeta numberka ay tahay ayaynu sidaas ku goobageli doonaa, insha Allah. Marka aynu halkaas kusoo shaqayno, waxaan ognahay in sin 15 degree waxa loo diray waxa weeye waa sin 15 degree. Okay, waxaan loo diray waxa weeye waa sin 15 degree. Okay, intaynan furfurin ka hor, horta waxaan adeegsanayna waxay noqon doonaan identity-ga, maxaan ku yidhahdaa, compound angle-ka. Balse aan isweydiina marka hore, maadaama sinku ay laheeday marna isu geyn marna kala goyn, waxaan uga jeedaa compound angle identitieska, sinku markaana labada angle waa la isku daray, marna waa la kala jaray. Marka 15 degree markaan eegno angleska, special angleska markaynu u fiirino oo ahaa 30 degree, 45 degree iyo 60 degree, angleska markaynu eegno oo ahaa 30 iyo 45, 60, iyo anglekan oo sin oo 15-ka degree ah, angleka 15-ka degree ah miyuu ka weyn yahay angle kasta ee ku jira anglada hoos ku qoran ee 30, 45, 60, mise uu ka yaryahay? Wuu ka yaryahay. Maadaama marka uu ka yaryahay 15 degree, anglekaas wuxuu ka imaanayaa laba angle ee ka mid ah angleskan ee la kala jaray. Saas daraadeed waxaan isticmaali doonaa identity-ga ahaa sin A minus B. Sin A minus B waxaynu u furfurinaa dhan maalin hore casharkayna hore sin A cos B, oo waxa weeye sinku wuxuu ahaa sin cos cos sin. Calaamadiisa isma bedeleyso, laga jara bay noqonaysaa. Markaan coskaan soo hormarinayna, waxaan leenahay cos A cos B. Okay, marka labada angle ee markii la kala jaro 15 keenaya maxay yihiin? Marka waa 45 degree, waa 45 degree oo laga jaray 30 degree. Maadaama ay labadooda kala goyntooda ay soo saarayaan 15 degree, waxaanu leenahay angleka ugu horeeya oo 45 waxaan u qaadanaynaa A, 30-na waxaan u qaadanaynaa B. Saas daraadeed A iyo B waxaanu ku bedelanaynaa 45 iyo 30. Marka waxaynu leenahay sin A waxaan ku bedelaynaa 45 degree laga jaray 30 degree. Intaas waxay la egtaan leenahay sin Waxaanu ku bedelanaynaa angleka oo qiimihiisu yahay 45 degree, halka sidoo kale isla angleka kalena aan ku bedelaynaa, halka B ahaan aan ku bedelaynaa 30 degree. Ito waxaan leenahay calaamada laga jaray bay ahayd. Hadday waxaan soo hormarinaa sinka, iminka coskaan soo hormarinaynaa. Waxaan leenahay cos 45 degree sin 30 degree. Waxaan tala kugu siinayaa inaad iska xafido amaad xifdisoba angleska, special angleska: sin 30, sin 45, sin 60, sidoo kale sin 90 iyo sin 0. Quadratic angleska sidoo kale inaad ka xafido, sin iyo cos iyo tangentiga waa muhiim. Waayahay, halkaas markaan joogno, sin 45 markaan ku darno, maxaan markaan kala jarno 45 iyo 30, waxaa soo baxay sin 15 degree, waana waxaan raadinaynay. Okay, sin 45 waa radical two over two. Waxaynu ku dhifanaynaa cos 30. Cos 30 waa radical three over two. Laga jaraynu leenahay sin cos 45 waa radical two over two. Waxaynu ku dhifanaynaa sin 30 oo ah one over two. Intaa marka waxay leegtahay baynu dhihi, markaan waxaan isku dhifanaynaa tirooyinka ku jira gudaha labada radicalna waxa baynu kasoo qaadanaynaa. Haddaan laba ku dhifano saddex waa lix, hooseyaasha laba ku dhifan labana waa afar. Laga jaraynu leenahay radical two ku dhifan waa radical two leh, laba ku dhifan labana waa afar. Intaas marka waxay leeg tahay radical six. Maadaama hooseyaasha isku mid yihiin, waxaan sawir hal xabaynu kasoo qaadan doonaa radical six oo laga jaray radical two. Labada hooseena waxaynu ka qaadanaynaa hal hooseeya oo afar ah. Sidaas daraadeed waxaynu dhihi doonaa sin 40, sin 15 degree waxay la egtahay radical six oo laga jaray radical two oo loo qeybiyey afar. Haddaba su-aashaas jawaabteeda ayaynu ka raadinaynaa. Radical waa d bay noqonaysaa. Marka radical six laga jaray d ayaa waxay noqonaysaa markaan jawaabta saxda ah, waa radical six laga jaray radical two loo qaybiyo four dhammaantood. Marka waxaan gudbaynaa su-aasha xigta. If cos two theta, haddii cos laba theta ay la eg tahay four divided by five, the value of sin theta in quadrant two equals. Waxaa lagu yidhi haddii cos double angle oo thetadii laba lagu dhiftay ay la eg tahay afar loos dhigay shan, qiimaha sin theta markii la joogo waaxda labaad waxay noqonaysaa ama la ekaanaysaa intaas soo socota midkood wey. Marka waynu soo shaqaynaynaa. Waxaan haysanaa, u fiirso, waxaynu haysanaa cos two theta inay markaas la eg tahay four divided by five. Saashna la diro waxa weeye aan soo saarno sin theta, weliba aan kusoo saarno quadrankan labaad inaan kusoo saarno wey qiimihiisa. Okay, waa iska fududahay. Sidoo kale waxaan adeegsan doonaa identityada trigonometriga inaad aad iskaga xafido weeye. Cos double angle-ka waxaan ognahay in lagu helo dhowr qaacido, saddex qaacido meelahaas. Waxaa marka ka mid ah in cos two theta ay mar la eg tahay one minus two sin squared theta, one minus two sin squared theta. Waxaa jira qaacido kale oon qaadan karo ahday cos squared theta plus minus sin squared theta, iyana waan qaadan karnaa, laakiin tanaaba sii diyaarsan bile. Waxaan loo diray waa sin cos two theta aan haysanaa. Waynu ku bedelinaa marka cos two theta booskeeda waxayna afar loos dhigay shan. Marka halkaas waxaan dhigaynaa afar hoos dhigay shan, waxay leegtaan leenahay one minus two sin squared theta. Marka waxaan sameyneynaa, halka ayaynu wareejinaynaa. Waxaanu dhihi minus two sin squared theta waxay leeg tahay afar la hoos dhigay shan oo laga jaray one. Waxaan dhihi marka minus two-gan intaynu ka shaqeyn ka hor, waxaanu dhihi minus two toos igu soo qaad. Sin squared theta intaas waxay leeg tahay shantaanaad ku dhifanaysaa halkaas, waa shan laga jira afar. Marka waxaa lasoo baxaya minus one over five. Markuu minus one over five kusoo baxo, iminka si aan usoo saarno markaa sin squared theta oo keliya, horey waxaan u qabanaynaa minus two, halkaasna waxaan u qabanaynaa minus two.
Deeta waxaan dhihi doonaa minus two minus two isla saar. Waxaa kuusoo haraya sin squared theta. Markay sin squared theta kuusoo harto, waxaa la yeelayaa ama aynu sameyneynaa numberkan, maxaan ku yirahdaa, wata square hooseyaha ah. Waxaad ku dhifanaysaa onekaas ku dhif, five kaad ku dhifanaysaa. Haddii jajabka asoo jajab tirada oo jajab aheeday haddii loo qaybiyo, maxaan ku idhaahday, tiro oo whole number ah, tirada whole numberka waxay ku dhacaysaa jajabka hoosiyihiisa. Haddii laakiin tiro whole number loo qaybiyo jajab, jajabka hoosiyihiisa wuxuu ku dhacayaa whole numberka. Saas daraadeed two iyo waxaa isku dhacayo five-ka, 10 bay noqonayaan. Minuskan iyo minuskan plus bay noqon doonaan. Wanka sidiis usoo qaado, 1 over 10 ba marka kuusoo baxayo. Hadda su-aasha lagu diiyey sin square theta ma ahna, waxay sin theta. Sidaas daraadeed si sin theta aan usoo saarno, waxaan dhihi doonaa sin square theta. Dhinacan waxaan ka saaraynaa square root. Sidoo kale 1 over 10 ah isna waxaan ka saaraynaa square root si equationka uu sax u ahaado. Squareki waxaan isla saaraynaa marka sin iyo squareki iyo square rootka ama radicalkii. Marka sin theta markaas waxay leeg tahay, oneka wuu ka baxayaa laakiin kama baxayo 10-ku, square root kama baxo maadaama perfect square una ahayn. Halkaas markaad joogto, horta shaqadu hadda waa sax, laakiin radicalka hooseeyaha ayaa la doonaya in la baabi'iyo. Sidaas ayaa sii qurux badan. Sidaan u baabi'ino marka kori hoos waxaan ku dhifanaynaa radical 10. Waxaan leenahay marka sin theta waxay leeg tahay 1 over radical 10 lagu dhiftay, korna ku dhifo radical 10, hoosna ku dhifo radical 10. Intaa marka waxay noqonaysaa hal haddii lagu dhifo radical 10 waa radical 10 le la hoos dhigay. Haddaan laba radical isku dhifano oo tirooyinka gudaha ugu jiro isku mid yihiin, hal baa laga soo qaadan. Marka radical 10 over 10 ayaa soo baxayso, waana jawaabta saxda ah ee ugu dambeysa. Marka jawaabtaas aynu soo firinaynaa, radical 10 over 10 waa b. Saas daraadeed waxaynu goobo gelinaynaa numberka xarafka b. Okay, su-aasha xigta oo saddexaad ayaan u gudbi doonaaye. The imaginary and real parts of the complex number 3 plus 9 i are respectively are. Waa qeybta maangalka ah iyo qeybta maangadka ee tirada kakan ee 3 plus 9 i. Waxaa marka si u kala horeen marka loo qoro, waxaa laga jeedaa markii imaginaryga iyo realka si hadda u qoran yihiin, sidii hore lagu soo sheegay markii loo qoro, waxay noqonayaan intaan midkood. Waxaana 3 plus 9 i, soo ma? Waxaana 3 plus 9 i. Tan shaqo uma baahna, kaliya fahmi u baahan tahay. Waa 3 plus 9 i. Horta waxaan ognahay complex numberka markuu u qoran yahay standard formka waa a plus i b. Maadaama a plus i b uu yahay, markasta numberka ayaa booskaas a waa realkii wey, waa real number kasta ee halkaa ku jira, b na waa imaginary. Balse waxaan raba inaan kuusii caddeeyo, aan raba doonaya waxa weeye su-aasha lagu weydiiyey hadda waa part, laakiin markay number noqoto, imaginary number haddii lagu dhihi lahaa imaginary number, three baa ahaan lahaa imaginary number. Real waxaan uga jeeda, haddii lagu dhihi lahaa real number, three baa ahaan lahaa. Haddii lagu dhihi lahaa imaginary numberna, nine baa ahaan lahaa. Laakiin hadda nine i baa ahaan lahaa, nine i owda jira ayaa noqon lahaa. Balse hadda waxaa lagu yidhi imaginary part iyo real part. Real partigu waa three, imaginary partiguna waa nine. Macnaha markii part la raaciyo i-da waad ka tegi, laakiin numberka i-da ay ku dhacsan tahay ayaa ku noqonaya imaginary part. Marka laakiin lagu yidhahdo imaginary number ayagoo wada jira wey. Saas daraadeed marka numberka waxaan eegi doonaa 3,9. 3,9 waa xarafka a. Saas daraadeed waxaynu goobo gelinaynaa xarafka a. Waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta ee ah su-aasha afraad. Waxaa lagu yiri work, maya, isku dhifo weeye. Macnaa waa laba number oo ah complex number la isku dhifanay weeye. Waa 3 plus 2 i iyo 4 minus 2 i. Iyagana aan kasoo shaqeyno. Waa three plus two i waxaan ku dhifanaynaa 4 minus two i. Waxaanu dhihi markaa waxaanu isku dhifanaynaa three imaginary partkana markaa hore soo qaad, kaa ku dhifo, haddana mar kale qaadi, kaa ku dhifo, plus two kaa ku dhifo, haddana plus two kaa ku dhifo. Sidoo kale saddex ku dhifo afar waa 12. Saddex ku dhifo laba i-na waa lix i.
Plus two i ku dhufo plus four waa plus eight i. Plus two i ku dhufo minus two i waa minus two, waa minus four i oo laba jibaaran. Intaa marka waxay lagtaan leenahay 12. Minus six i plus eight i waxaa kasoo baxaya plus two i. Minus four i, minus four markaynu dhahno i square waxaan ku darinaa minus one. Intaa marka waxay lagtaan leenahay 12. Minuskan wuxuu ku dhici doonaa midka kaas, waxay noqon doontaa halkaasi plus. Marka halkaasaan kusoo darna waxaan leenahay plus four, deedna waxaan qorinaa plus two ayaan ku daraynaa. Intaas marka waxay lamid noqonaysaa 12 lagu daro afar waa 16. Waxaan raacsanaynaa oo ku darsan plus two i. Marka jawaabta 16 plus two i ayaan raadin doonaa. 16 plus two i waa xarafka D, waa markaysaa 16 plus two i waa xarafka D. Marka xarafka D ayaan sidaas ku gooba gelinaynaa. Su-aasha xigta aynu gudbaynaa waa su-aasha shanaad. International Form 4 Mathematics Examination candidates are asked to solve six out of 10 probability questions. How many possible combination of six questions can you choose? Imtixaanka qaranka ee fasalka afraad maadada xisaabta ayaa waxaa lagu diyaar ardayda inay ka jawaabaan inay xaliyaan lix su-aalood oo kamid ah 10 su-aalood. Imise markaa iyagoo adeegsanaya combination maraacinka, imise qaab ayay uga jawaabi karaan su-aalaha ay dooranayaan? Macnaha imise qaab bay u dooran karaan 10-kaa su-aalood? Lix su-aalood oo kamid ah imise qaab bay u dooran karaan baa lagu yiri. Marka combination baynu adeegsanaynaayo, waxaan isticmaalaynaa qaacidadii combinationka. Waayahay, bal aanu ku tagno halkaas sabuuradda. Su-aalaha guud ahaan ay tahay inay ka jawaabaan horta waa lix su-aalood, laakiin intay kasoo dooranayaan waa 10 su-aalood wey. Saas daraadeed 10-kan waxay ku noqonaysaa number of questionski waa n, intan waxay ku noqonaysaa inta lasoo doortay marka waa r. Waxaan isticmaalnaa marka qaacidadii ahaday n combination r. Waxaa lagu helayay ee leekeeda maxay? N factorial loo qeybiyey n laga jaray r oo all factorial ah. Waa qaacidadii factorialka oo lagu dhuftay haddana r factorial. Marka n factorial waxaan inta waxaynu ku bedelan doonaa 10. Marka waxaynu dhihi 10 factorial la hoos dhiga baynu leenahay. Nt waa 10 laga jaray rt waa six all factorial. Waxaa kusii dhacsan r oo ah six factorial. Intaas marka waxay noqonaysaa baynu leenahay halkaa hoose keen nt waxay ahayd 10 combination r kuna wuxuu ahaa six bay ahayd. Intaas waxay leegtaan leenahay 10-keena furfuraynaa. Markaan 10-ka furfurno waxaynu geynaynaa ilaa six aan ku gaarno. Markaan six joogano wayna joojinaynaa, waayo hoos ayaa six factorial noo yaalaa. Saa daraadeed maadaama hoos six factorial ay tahay waa isla saari doonaa. Waxaan dhihi marka 10 lagu dhuftay nine lagu dhuftay eight lagu dhuftay seven lagu dhuftay six factorial baynu leenahay la hoos dhigay. 10 haddii laga jiro lix waa four. Waxaa ku dhacsan factorial, waxaa kusii dhacsan haddana numberkan oo ah six factorial, six factorial wey. Waxaynu sameyneynaa imika tan waxaan la saaraynaa sixka iyo sixka. Deeta waxaynu dhihi doonaa markaas waxaynu sameyneynaa marka inaynu marka isla saarno labadaasi kor, waxaa naga soo haraya 10 lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay sideed oo lagu dhuftay toddoba. 10 lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay sideed lagu dhuftay toddoba waxaa kasoo baxaya 5040. Intaas marka waxay leegtaan leenahay 5040 la hoos dhigay. Hoosna waa four factorial. Markaan furfurno macnaa afar factorial waa afar lagu dhuftay saddex lagu dhuftay, maxaan ku yirahdaa, labo lagu sii dhuftay hal. In waxaa kasoo baxayo 24. Saas daraadeed waxaan leenahay 10 combination six waxay leeg tahay 5040 loo qeybiyey 24. Waxaa kasoo baxaya 210 baa kasoo baxay. Saas daraadeed jawaabtu waxay noqonaysaa 210. Hadda jawaabtaas aynu soo firinaynaa. Jawaabtaasi waa xarafka C, waa 210. Okay, waxaan u gudbaynaa marka su-aasha xigta ee ah su-aasha lixaad. Grade 2 alaf mathematics contains seven chapters with the lesson six, seven, eight, four, five, seven and three. Hence the average of the lesson is.
Waxaa fasalka 12aad, maadada xisaabta, waxay ka kooban tahay toddoba chapter oo casharadoodina markaas yihiin lix, toddoba, sideed, afar, shan, toddoba iyo saddex. Haddaba soo hel baa lagu yiri averageka ama celceliska lessonska casharadaas celceliskooda soo raadi. Marka waa lix, toddoba, sideed, afar, shan, toddoba, saddex, ya lix. Haye, numberka waxa weye waa lix, lix, toddoba, sideed, afar, shan. Nambarada aan iska qaldina, si fiican iskaga hubino. Waxa weeye waa lix, toddobo, sideed, afar, shan, toddobo, saddex. Sidaasina ahaan bajaa. Marka averagekooda meankii wey, macna meankaa lagu diraya. Satalada waxaan leenahay meanka waxaa lagu helaya maxay? Sum of observations, sum of observations oo loo qaybiyey number of observations. Aslanba markaad meanka raadinayso, waxaad yeeleysaa, ama averageka waxaad yeeleysaa, numberka wadartooda ayad waxaad u qaybinaysaa tir ahaan intay yihiin. Sidaas daraadeeda waxaanu dhihi hadda sumkoodu ama x barki waa sumkoodii wuxuu noqonayaa lix in lagu daray toddobo lagu daray sideed lagu daray afar lagu daray shan lagu daray toddoba oo lagu daray saddex, intaas oo loo qaybiyey toddobo. Ileen waa toddoba mogta, tir ahaantoodu waa toddoba. Marka toddobaad u qaybinaysaa intaas. Marka waxaan leenahay x meankii ama x barkii aan uga jeeda oo meanka ah wuxuu noqon doonaa, ayagaan isku dardaraynaa, lix lagu daray toddobo lagu daray sideed lagu daray afar lagu daray shan lagu daray toddobo lagu daray saddex, waxaa soo baxayo 40. Waxaan u qaybinaynaa toddobo. 40 loo qaybiyey toddobo waxaa soo baxaya 5.71. Marka kor waxaa kaga soo baxaysa goynteeda waa 40, hoosna waxaa ku yaala toddobo. Markaas u qaybiso waxaa kusoo baxayso 5.71. Marka su-aasha waxaan jawaabta waxaan raadinaynaa ah 5.71, shan dhibic ha waa xarafka A weeye. Sidaraadeed waxaanu gabagelinaynaa A oo ah 5.71. Su-aasha xigta oo ah su-aasha lixaad ayaynu gudbi doonaa haddii Alla idmayo. Waxay dhacaysaa sidan: If the marks of four students are 25, 54, 54 kale 67, the ranges. Aslan range waxaa lagu helaa greatest number ama maximum value laga jara minimum value. Hadda markaan eegno, maximum value waa 67, minimum value waa 25. Marka keliya waxaan dhihi doonaaba intaa minimum value-ga maximum value oo ah 67 ayaan waxaan ka jaraynaa minimum value-ga oo ah 25. Haddii 67 laga jaro 25na, waxaa soo baxaya 42. Saas daraadeed xarafka waxaa sax noqonaya D. Sidaas aynu kusoo saran jawaabta. Haddiiba range lagu diro, xogta u qor ascending order ama ha u qori hadaa doontee, raadi numberka ugu weyn iyo numberka ugu yar, kala goo faraqooda ayaa wuxuu u yahay rangegii. Su-aasha sideedaad ayaynu gudbaynaa insha Allah. If a coin is tossed, then the sample space. Haddii la tuuro shilin, haddii la tuuro ama la taraarixiyo, ayaa sample spaceka ama muunada ama mundaleelka ayaa wuxuu noqonayaa, muunadu ama munduleelku wuxuu noqonaya way iska cad. Markaan tuurno shilinka hadda halkaa ka muuqda masalanba, waxa aan rajeynayno inuu soo baxo waa laba midkood: ama waxaa soo bixi doona head ama waxaa soo bixi doona waxaan ku magacaabayno tail. Go-aan kama gaari kartid, head baa soo baxay ma dhihi kartid. Sidoo kale go-aankaaga kama gaari kartid, tail baa soo baxay ma dhihi kartid. Waxaa suuragal inuu soo baxo head ama waxaa suuragal inuu soo baxo tail. Sidaas daraadeed sample spaceku waa head tail. Haddii tir ahaan lagugu qoro masalan waa labo ayaa suuragala, laakiin hadda hoos markaan eegno waxaa nooga muuqda in markaas ay u qoran yihiin two heads. Hadda soo kale laba madax baa soo baxaysa, macquul ma? Ama two tails, laba xalash baa soo baxaysa, macquul ma? Head and tail. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa waa head and tail ayaa markaas soo baxay. Midda ugu dambeysa waa one tail. Ku qaldamin, one tail baa soo baxay. Tail wuu soo bixi karaa, laakiin wuu soo baxay ma heshid. Sidaraadeed ama head baa soo bixi ama tail baa soo bixi. Sample space marka wuxuu noqonayaa head and tail. Su-aasha waxaan u gudbaynaa ku xigta ee ah, maxaan ku yidhaahday, Waxaa lagu yiri the limit of f of x equal x square plus 4x minus 1 at x equal 1 is, markii la xado functionkan halkaa ka muuqda, marka x oo 1 la eg yahay ayaa waxaa soo baxaya jawaabaan hoose midkood: x square plus 4x minus 1. X square waxaan haysanaa f of x inay la eg tahay x square plus 4x minus 1. Goorma laakiin? Marka x uu leegyahay 1. Xadkeeda soo xad baa lagu yiri, xadkeeda sheeg, limitkii baa laga doonayaa. X hadduu la egyahay waa iska cadda, toosaan ugu bedelanaya. Waxaan leeyahay f of x markaan waxay noqonaysaa, maadaama ay tahay direct substitution, one square garee plus four into one minus one. One plus four bay noqonaysaa minus one waa five minus one. Waxaa soo baxaya four baa sidaas kugu soo baxaysa. Marka jawaabta waxaan raadin doonaa oo four, insha Allahu tacaala. Four jawaabta waa xarafka B. Waxaan marka gooba gelinaynaa jawaabta xarafkaas oo ah B. Wabillahi tawfiiq. Su-aasha xigta markaan eegno waxay noqonaysaa the lim of seven as x approaches to zero is, waxa weeye limit, waxaan haysanaa lim haye of seven as x approaches to two ayaa is waxay noqonaysaa. Waaya, xeerkan waxaanu qaadanaynaa propertieska kamid a limitka, waa limit of a constant number. Seven waa constant number, mogtaa? Toddobo variable maahna, waa constant number wey. Maadaama constant number ay tahay, lim of c baynu qaadanaynaa as x approaches to a. Eedana waa ana number kasta x kusii dhawaanaya weeye. Intaas waxay leeg tahay c. Aslanba haddii la xado tiro constantna, waxaa soo baxa isla tirada. Tiro constant haddaad xado, waxaa kuu soo baxayo waa isla tiradii constantka ahaa wey. May fahamtay? Haddaad xadaan ku dhahay tiro constant, limitkeedu waa isla tiradii. Marka waxaanu goobgelinaynaa isla tirada oo ah toddoba ayaynu eegaynaa. Haddaba nambarka toddobaad waa xarafka c. Halkaas aynu marka gooba gelinayna. Su-aasha xigta ayaynu isla eegi doonaaye, waxaa lagu yiri the derivative of f of x equal 20 is, waxa weeye derivative-ka ama xigista markii la xigo functionkan ama fansaarkan oo la eg 20 ayaa wuxuu noqonayaa. Derivative-ka markii la xigayo constant number waxa weeye waxaa soo baxa waa zero, waa zero wey. May fahamtay? Marka tiro constant aslanba haddii la xado ama derivative of constant number is waxa weeye zero. Haddii tiro la xado function oo linear ah, linear equation, linear functionku waa linear equation, waa quadratic equation, waa cubic equation, waa biquadratic ama maxaan quadrilateral, waa maxaan tiranaa, waa fara badan yihiin, ilaa jibaar six soo yeelan karaa. Marka linearka markii la xadayo, masalan waxaa la yiri waxaad xadaa tiradan, fiiri, five x plus four, tan oo kale xad baa la yiri. Haddii balkan xkan jibaarkiisa uu one yahay, horgelihiisa unbaa wuxuu noqonayaa derivativekiisii. Haddii laakiin tiro constant la xado, tiro constant markii la xado, masala fourkan markii la xado zero bay noqoto, soo maaha? Tiro constant markii la xigo ayaan ka wadayaa. Waxaa xadidkaya maskaxda ga jirto su-aashii hore xigid waayo. Derivativku waa xigidi wey. Markii la xigo waxaan leenahay waxa weeye diiridna waa la yidhaahdaa. Marka waxaa soo baxay tiro oo markaas oo constant. Marka zero ayaan fiirin doonaa hadduu ala yidhahdo. Numberka oo ah zero ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Zero marka waa xarafka c. C ayaan markaas sidaas goba gelinayna. Waaya, su-aasha waxaan u gudbaynaa, maxaan ku idhaahdayey, 12aad. Waxay u dhacaysaa sidaani soo socota: the differentiation of g of x equal x plus one la hoos dhiga x minus four, x plus one la hoos dhiga x minus four. Waxaan haynaa function oo ah g of x, g of x inuu leegyahay x plus one oo la hoos dhigay x minus four. Aslanba markii la xagayo quotient rule baa la adeegsanayaa, quotient rule baa la adeegsanaya. Quotient rule marka muxuu ahaa? Quotient rule wuxuu ahaa in hooseeyaha lasoo qaado, g of x iyo f of x loo qorayaaye. Marka in hooseeyaha, marka numberka hoose fraction maadaama uu waran yahay, quotient isku qaybsan yahay, waxaan soo qaadanaynaa, waxaan leenahay g prime of x waxay la egtaan leenahay kow, waxaad soo qaadaysaa numberka hooseeya x minus four, waxaad ku dhifanaysaa kan numberka sare oo aad xigtaad ku dhifanaysaa.
Waxaad ka jaraysaa, maadaama ay yihiin isu qaybin, numberka hadda aad xigtay maahane kan kalaad xigaysaa, kanna mataaban, sidiisa usoo qaadanaysaa. Marka x plus one waxaa weeye toosaan usoo qaadanayna, maadaama hore aynu xignay. Waxaynu ku dhifanaynaa x minus four aan haddana markaas xignay. Waxaan u qaybinaynaa guud ahaantooda x minus four oo all square markaas oona laba jibaarno. Marka halkaas markaan marayno, waxaan leenahay g of x. Okay, g of x, g prime of x waxay leeg tahay, markaan x minus four iska soo qaadano laakiin aynu xigno x plus one, waxaa kasoo baxaya waa un keliya one. Haddaynu xisada tusaale horena kusoo sheegnay, soo ma? Minus x plus one baynu iska soo qaadanaynaa, laakiin markaan waxaan ku dhifanaynaa waxa la yidhaahdo one, waayo x minus four haddii la xigo one lee soo baxa. Derivative of constant number waa zero, minus four zero noqonaysa, x-kuna horgelihiisa oo one ayaa soo baxay. Intaas waxaa u qaybsan baanu leenahay x minus four oo all square, oo all square ah. Okay, inta markaan joogno waxaan leenahay g prime of x waxay la eg tahay x minus four ku dhifo one waa x minus four le weeye. Minuskaas waxaan ku dhifanaynaa one ka halkaas yaal. Markaan ku dhifano x plus one, x plus one le waaye. Minuska haddana ku dhifo. Marka markaan minuska ku dhifano, wuxuu noqonayaa minus x minus one all divided by x minus four all square baynu dhihi. Intaa markaynu joogno kadib, waxaynu markaan yeelaynaa plus plus x iyo minus x waan isla saaraynaa. Deeta ayaa waxaa soo hari doonaa minus one iyo minus four waa minus five. Hoosna waxaa ku yaala x minus five oo all square. Haddaba jawaabta saxda ah waa jawaabtaas, minus five la hoos dhigay x minus four all square. Jawaabtaas ayaynu eegi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Okay, jawaabtaas waa su-aasha xarafka B. Marka iyadaas ayaanu goobagelinaynaa. Su-aasha shaqadeeda in la fahma rajeynaya, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta ee ah su-aasha 13aad. To derive, saad u xigto, y equal, maxaan ku yiraahday, two sin x laga jaray three sec x ayaa jawaabtu waxay noqonaysaa. Yaa y laga jaray three sin x markaad xigto ayaa jawaabtu waxa ay noqonaysaa. Hadda aan tagno halkaynu kusoo shaqaynaynay. Halkaan markaan tagno, waxaan haynaa function ah y equal two sin x laga jaray mise lagu daray? Laga jaray inaan jeclahay. Two sin x laga jaray three sec x. Okay, horta sin x iyo sec x-ka derivative-kooda waa inaan gooni u sameynaa. Marka waxaan leenahay y prime waxay la eg tahay twoda soo qaado, horgalaha uu ka dhigo sin x ayaan waxaan ku sameynaynaa xigisti. Waxaynu ka jaraynaa three horgala ka dhigahayana, sec x-na waxaynu ku sameynaynaa iyana xigisti, waanu xigaynaa. Marka y prime waxay la egtahaan leenahay two soo qaado, markii sin x la xigo waa cos x, laga jaraan leenahay three sec x. Markii la xigana waxaa soo baxaya sec x, waxaad ku dhufanaysaa tan x. Sec x maxaa ku dhacayo? Tan x. Marka derivative-kii numberkaasi sidaas ayuu ku xigan yahay. Markaas in la fahmi karaan rajeynaya. Keliya halkaas sinkaad xigaysaa, halkaas secgana waad xigaysaa. Constant numberka, nambarada ku dhacsan horgalayaashana waa toosaad soo qaadanaysaa. Marka waa two cos x laga jaray three sec x tan x. Marka jawaabtaas ayaynu raadinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Jawaabtaas waa xarafka D. Ma arkaysa halkaas iskuas qoran tahay two cos x laga jaray three sec x tan x? Marka halka xarafkaas oo D ayaynu sidaas ku goobagelinaynaa. Su-aasha waxaan gudbaynaa 14aad. The equation of the tangent line to the graph f of x equal x square minus 4x plus 6 at x equal 1 is, waxa uu noqonayaa. Waxaan soo qaadanaynaa horta equationka oo ah x, f of x equal x square minus 4x plus 6. Okay, at x equal waxaan leenahay 1. Laba Option ama laba wax baan u baahanayaa jira. Kow waa x comma y inaan soo saarno. Laba waa inaan soo saarnaa m oo ah slopekii. X comma y, x comma y markaynu soo saarayno, x waan haynaa, y aa maqan, soo maaha? Si markaan usoo saarno y, f of x-ka functionka wuxuu u qoran yahay f of x. Ogow, f of x waxaa loo qori karaa y. Marka waxaan leenahay y waxay leeg tahay x square. Waxaan doonaya inaan soo saaro waa y, x square minus four x plus six. X marka maadaama hal la siiyo, ku bedelo minus four, haddana x hal ku bedelo ee plus six. One square garee waa one, afar ku dhif halna waa afar, lagu daray lix. Hal markaan ku darno lix waa toddoba, laga jaray afar, markaasna waxaa soo baxay saddex. Macnaha qiimihii y waxaan soo saarnay saddex. Saas daraadeed pointiga hadda aan haysano waa point x-a 1,3, 1,3 ah. Point slope formkaas marka x iyo y, x one iyo y one, qiimahaasaan adeegsan doonaa. Waxaa kuu soo haray inaan m soo saarno. Mid waa inaad ila ogaataayo, slopeka oo m first derivative-ka ayaa wuxuu noqonayaa slopekii first derivative. Marka waxaanu leenahay ydii qiimahan haysanay ama functionkii y oo x square minus four x plus aan toos usoo qoro. Haddaynu horey ku dhifano derivative, markaanu xigayno horeynu ku dhifanayna labada, halnaynu ka jirana, waa two x, soo maaha? Kan markii xigna waa minus four. Hadda marka waxaan leenahay y prime iyo waxaa isla eg m oo slopekiya. X oo hadda qiimo ma haysano oo hal ah, nacam, ku bedela. Marka waxaan leenahay m waxay la eg tahay two into one minus four. Marka m waxay la eg tahay leenahay two minus four. Ugu dambeyn markaas m waxay noqonaysaa minus two. M waxay noqonaysaa minus two. Now hadda marka anagoo isticmaalayna point slope formkii, waxaanu dhihi doonaa y laga jaray y one ila equation baa la rabaa, ay mogtahay. Point slope form aan ka isticmaalna, waxaan leenahay waxay leegtahay m oo lagu dhuftay x laga jaray x one. Iminka markaas markaan joogno, y laga jaray y one waxaan soo saarnay qiimihii aan y soo saarnay muxuu ahaa? Three, soo ma ahayn? Marka threedii un baynu ka jaraynaa. Y laga jaray waxaan leenahay three. Intaas waxay leegtahay mna waxaan soo saarnay minus two bilfur x oo laga jaray x one waxuu ahaa one. Marka y minus three intan un baynu sii simplify garaynayna. Waxaan leenahay y minus three waxay leegtahay laba ku dhif x waa laba x, laba ku dhif halna waa labo oo laga jaray bay noqonaysaa. Marka y waxay leegtaan leenahay two x minus two plus three, ileen bala xagga plus kusoo wareegaysaa. Marka y waxay leegtaan leenahay two x plus one, macnaha two x plus one, two x plus one. Okay, meeshaas wax baan qalday, sorry, wax baan qalday. Waxaa weeye halka markaan joogno, maadaama y minus three inta in leegtahay minus two gan, macnaha two le ku dhuftay, marka minuskan yara hilmaamay. Waa y laga jaray saddex waxay leegtahay minus two ku dhifo waa minus two x, minus two ku dhifo minus one na waa plus two. Marka y waxay leegtahan leenahay minus two x plus two, kana soo wareeji, waa plus three. Y marka waxay leegtahay inu dhihi doonaa haddii Alla idmayo minus two x plus two iyo plus three na waa plus five. Marka equationkii waa kaas, waan soo saarnay. Qaab kaloo yara waxaa jira loo soo saari karo isagana aan waxay ku tuso, laakiin qaabkaas kale waa markaad meelahan soo x y aad soo saarato. Waa y waxaad ku soo saaran kartaa equationkan kale, y oo like mx plus b, mx plus b ama plus c waa iska qaataa. Marka y qiimada maxaan soo saarnay? Si u fiirso equation, waxaa rabnaa inaan soo saarno equationka y. Maxaan soo saarnay markii hore asalkeedii? Y waxaan soo saarnay three, soo mahayn? Qiimaha y waxaan soo saarnay mis minus three u ah. Haddana dib ugu laaban, y waxaan soo saarnay three, ku bedela. Marka three waxay leegtaan leenahay mna waxaan soo saarnay minus two, waxaa ku dhacsan x-ka, waxba ha bedelin yaa, x-ka waxba ha bedelin. Waxaan leenahay plus b, plus b. Markaan joogno step kalaad, waxaan leenahay three waxay leegtahay minus two, x-kana waxaan soo saarnay minus, maxaan ku yidhi, one aan soo saarnay, sooma? Waa qiime lasiiba lagu daray plus, lagu daray b. Marka three waxay leegtahay one ku dhufa minus two waa minus two. Markaas waxay noqonaysaa marka minus two plus b.
Markay minus two plus b halkaas tahay, minus two gana soo wareejinayna. Marka waxaa noqonaysaa three plus two equal b. Marka b waxay la ekaanaysaa saddex lagu daray labo oo ah shan. Marka equationka unbaad soo qaadanaysaa. Equationka muxuu ahay? Equationka wuxuu ahaa inaanu soo qaadano y equal m equal m oo ku dhacsan mx plus b. Saas mid soo maaha? Mx plus b. Y marka toos usoo cesho, marka waxba ha bedelin. Y marka waxay leegtahan leenahay m waxaan soo saarnay minus two x ku dhifo, plus b na waxaan soo saarnay five. Marka sidaas ay jawaabtu kugu soo baxaysaa oo waa isku jawaabto. Markaysa y equal minus two x plus five iyo su-aashii hore oo y equal minus two x plus five. Marka waxaan raadinaynaa jawaabtan ah y equal minus two x plus five. Y equal minus two x plus five waa su-aasha ugu horeysa, xarafka ugu horeeya oo waxa weeye oo a ah. Saas daraaddeed waxaynu goobo gelinaynaa xarafka a. Su-aasha ku xigta waa su-aasha 15aad. The integral of integral dx is, tan waa iska caddahay, laakiin waxay halkaasaan tegaynaa bal wax integral waxaan haysanaa the integral of dx. Tan waa constant number. Aslanba integrationku waa anti derivative. Derivativeka meesha numberka asaga laga jaray hore lagu dhifanayay, kan waxaa la sameeyay waa lagu dara, hore ayaa lagu dhuftaa. Sidaas saan waxaan u qori karnaa macnaha integral one dx baynu u qori karnaa. Maadaama aan u qori karno, marka waxaan leenahay integral one-ka ku dhufo x, jibaar halna ugu dar. Markaad hal ku darto hooseysiyihiisa oo halana, ilan jibaar wuxuu watay oo zero ah, soo maa? Jibaar wuxuu watay marka hore oo zero ayuu watay. Zerodii hal ku daraynaa. Marka hoosna zerada lagu dara hal le waa asagana waa zero lagu daray hal. Intaas marka waxay leegtahan leenahay plus c, constant c waa lagu daray, ilan cgii numberka hore lasoo qorinay jiray, laga tegi jiray, la qori jiray wey. Intaa marka waxay leegtahan leenahay haddaynu hal ku dhufan x waa x, x ku jibaar hal x buu ku noqon doonaa, plus c hooseyaha haddaan dhana zero plus one bay ku noqon doonaa. Marka waxaa kaga soo bixi doona keliya x oo lagu daray c, ilan horgala hal horgala lama qorayo, hal jibaar lama qorayo, hal hoosena lama qorayo. X plus c baa kusoo hareyso. Saas daraadeed jawaabtu waa x plus c. X plus c marka waa xarafka b wey, xarafka b. Waxaan ugu gudbaynaa su-aasha ku xigta, su-aasha 16aad. Integral one over dx is kii haddoo kale waayo, laakiin markan one over x wey. Waxaan haynaa integral one over x dx. Integral one over x dx waa ln x plus c. Haddaan kusoo koobo, haddii numberkan oo halka ah hadduuna ka weynaan lahaa hal, masalan two ama three ama four kale hadduu ku ahaan lahaa, horgalaad uga dhigi lahayd oo two ln x plus c aad dhigi lahayd. Si daraadeed ln x plus c ayaa waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah. Marka ln x plus c waa xarafka b. Waxaa ku xiga su-aasha 17aad oo ah the second derivative of f of x equal 3 x plus 2 ku jibaaran 10. Ya su-aasha waxaa yaro aad u dheer tahay. F of x 3 x plus 2 oo ku jibaaran 10. Waxaan haysanaa 3 x plus 2 oo ku jibaaran 10 ayaa waxay leeg tahay f of x. Su-aasha marka waxa weeye waxa the second derivative. Second derivative marka waa xigista labaad ayna soo raadinaynaa. Ugu horeyn horta waa inaan kow soo raadinaa. Waxaan leenahay first derivative of x wuxuu leeyahay chain. Waxaan isticmaalaynaa xeerka ahaa chain rule. Horena ku dhufanaynaa 10-ka qaybta hore, 3 x plus 2 toosaan usoo qaadanaynaa, jibaarkana hal baynu ku jiraynaa, sagaal weye. Waxaan ku dhufanaynaa qaybta dhexe oona xigno, qaybta dhexe oona xigno. Haddii la xiga three bay noqonaysaa. Mugta soo gagaabsanaya xoogaa haddaan toos soo muujiyana waa 3 x plus 2 oo la xigay wey. Intaas marka waxay la egtaan leenahay 10 oo ku dhacsan 3 x plus 2 oo ku jibaaran 9. 3 x plus 2 marka dhexe waxaa kasoo baxaya three. Intaa marka waxay la egtaan leenahay three-dan kusoo dhifa 10-kan wuxuu noqonayaa 30 oo ku dhacsan 3 x plus 2 oo ku jibaaran 9. Haddii lagu diri lahaa first derivative saanay ku dhamaan lahayd, laakiin waxaa lagu diray second derivative. Maadaama second derivative la diray, haddana waxaan leenahay f double prime of x. Intaas waxay la eg tahay Sidoo kale haddana sagaal ku dhifo hore, sagaal ku dhifo 30 waxaa 270. Qaybta hore marka hore, qaybta dhexe toos usoo qaado. Three x plus two ku jibaar halka go waa sideed. Marka waxaa ku dhufanaysaa three x plus two oo aad xigtaad ku dhufanaysaa. Intaas waxay leegtahay 270 three ku dhacsan three x plus two oo ku jibaaran sideed oo lagu dhuftay. Intaa marka xiga waxaa kasoo baxay three. Intaas marka waxay leegtahan leenahay saddexdana waxaa ku dhufanaysaa haddana 27. Marka waa 81, eber raaci baa 810 ku dhacsan three x plus two oo ku jibaaran eight. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa 310 lagu dhac oo ku dhacsan three x plus two oo ku jibaaran eight. Marka su-aasha haddaan fiirino, waa su-aashan waa taa. Markaas eeda waa saddex boqol iyo 810 uga jeedaa oo lagu dhuftay saddex x lagu daray laba ku jibaaran sideed. Marka second derivative-kii waa kaas. Su-aal kale aada su-aashan oo kale fiiriyo, first derivative-keedii ayaa halkaas kaga muuqda. Inkastoo first derivative xataa isna ahayno number 30 oo sax waaya, first derivative kan soo saarina. Marka numberka ku xiga ayaynu gudbaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. 18 wey. The probability, ihtimaalka, of getting five from throwing die at this is, ihtimaalka lagu heli karo tiro oo shan ah markii laadhuu la tuuro waxay noqonaysaa. Halkaasi gey. Waxaan leenahay laadhuuga wejiyadiis waxa weeye waa lix weji. Weji waa hal iyo weji laba ah, weji saddex ah, weji afar ah, weji shana, weji oo shan ah, weji lix ah wey. Marka number five halna hal jeer unbuu ku jiraa. Sample spaceku marka waa lix, number of eventiguna waxa weeye waa hal oo hal shan baa ku jirto. Marka probabilityga lagu heli karo eventiga, qaacidadaas waxayd probability number of eventska oo loo qeybiyey number of sample space. Number of eventiga waa one, number of sample spacekana waa six. Marka jawaabtu waa 1/6. Waxaan filinaya marka 1/6 waa xarafka E ayaa halkaas ka muuqata. Marka xarafka E ayaan jawaabta saxdaa siinaynaa oo 1/6 ah. Su-aasha ku xigta, su-aasha 19aad, waxaa weeye: the set of all possible outcomes of an experiment is called. Ururka dhammaan outcomeska, natiijooyinka macquulka ah in la helo marka tijaabo la sameeyo waxaa loo yaqaanaa sample space wey. Sample space ayaan marka gooba gelinaynaa oo sample space wuxuu ahaa markii tijaabo la sameeyo dhacdo kasta la fili karin dhacdo, sample space kii wey. Su-aasha marka 20aad waxa weeye: in how many ways can we arrange the three books? Imise qaab ayaynu u habeyn karnaa baa lagu yiri saddex book, mathematics, physics and chemistry, on a shelf? Yeah, on a shelf, qaanad ama armaajo oo kale. Sideen ugu habeyn karnaa lixdaas saddexdaas book? Waxaa lagu habeyn karaa leenahay, maadaama saddex book kala duwan ay yihiin, waxaan isticmaalaynaa three factorial. Three factorial waxaan ognahay inay la eg tahay waa taranta tirada ilaa laga gaarayo hal marka hoos la wado, ama waa taranta tirada waxa laga soo bilaabayo ilaa la geynayo hal. Waayahay, marka waa saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay hal, intaasna waa lix. Marka waxaan raacsinaynaa ways computerna waaba iga dablaanba. Marka jawaabtaas intaas ayay noqonaysaa haddii Alla yiraahdo. Marka six ways waa xarafka K asaga. Marka ayaan gobgelinayna ardayga, insha Allahu tacaala. Qaybta xigta waa qayb markaas part two, direct questions wey. Iyada markaas hadda kuma dari karo waqtiga aada u dheeraada dartiis. Intaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Imtixaanaadka waxaad arkaysaa inuu yaro kala adag yahay imtixaankii hore iyo imtixaanka hadda lasoo dhaafay iyo midkan 2021da. Wax yar baad moodaa inay yaro kala adag yihiin. Marka insha Allah waa la dadaalo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.